Hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa ciidsiisay 400 oo carruur ah, kuwaas oo ah agoomaha ku jira xarumaha agoomaha ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gebile iyo Boorama. Hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa sanad walba si joogtaa u ciidsiisa carruurtan si ay ugala qayb qaataan farxadda maalintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka Camuud Foundation, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, soo maray xarumahaasi ayaa ka warbixiyey carruurta ay ciidsiiyeen.
Waxaan joognaa Hargeysa Orphanage Center oo aan u qaybinaynay dhar ciideed. Insha Allahu biidnillahi tacaala, waxaa dadkii soo bixiyey kharashkan dadka ciidda Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxay la jooga Saxardiid. Waxaan hadda u qaybinay 180 isugu jira hablo iyo wiilal. Waxaan rajaynayaa carruurtaasi si aad uga farxiseen in Ilaahay insha Allahu tacaala idinka farxin doono. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ciidsiinta carruurta agoonta. Shalay iyo daraad waxaan ka qaybinaynay Burco iyo Hargeysa. Maantana waxaan ku sugannahay Gabiley Orphanage Center, halkaasoo maanta aan ugu qaybinaynay arday inamaa dhar ciideed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa dadkii soo bixiyey oo carruurtaas soo ciidsiyey inuu ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Sidoo kale maamulayaasha xarumaha agoomaha ee Hargeysa, Gabiley iyo Burco ayaa halkaas uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa 180 carruura ciidsiisay. Camuud Foundation ma aha deeqdii koowaad iyo tii labaad toona. Waa Camuud Foundation waa qayb ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa, waa gurigu taagan ay xaruntaasi danyarta ay mar walba uga farxin lahaayeen. Camuud Foundation dharka ciidda ma ahe, waxyaabo kale oo xarunta agoomaha Hargeysa ayay qabatay. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya Camuud Foundation iyo guddoomiyahooga Cigaal, oo aan odhan karo waa qof ku jiro damiirka ugu fiican bini'aadamka ee siduu dadkaasi danyartaa ee carruurta markuu arko aad iyo aad uga naxa, mar walbana ku fukara siduu carruurtaasi uga soo farxin lahaa. Camuud Foundation, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation oo ugu deeqay carruurtan agoomaha qayb ka mida inay ciidsiiyaan oo ay u iibiyeen dhar ciid, kabihii iyo shaararkii iyo saraawiilba. Waxaan leenahay ciddii ka qayb qaadatay Camuud Foundation iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay barnaamijkaaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Geesta kale hay-adda Camuud Foundation oo iyadu ku guda jir Geesta kale hay-adda Camuud Foundation ayaa afur dhammaystiran u samaysay 200 oo qoys oo ku kala nool magaalooyinka Burco iyo Boorama, taas oo ay qayb ka ahayd barnaamijka ballaadhan ee 2 Million Meals.